Aan ku bilaabo dabaashana qiimaha leh tirbeelka wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo wararka ka imaanaya caalamka kala duwan. Mid iyo labaan qabte. Horta dowladda dalkaasi la yidhaahdo Ruushka, afhayeen u hadlay Dmitry Peskov ayaa sheegay in war ku saabsan oo laisla dhex wareegaya baraha bulshada ee Ruushku ay ka faa'iidaystaan, ay ku kiciyaan inta badan dadka reer Yurub, oo ku saabsanaa in madaxweynaha dalka Faransiiska uu iscasili doono kadib markii xisbigiisa dhulka lagula jiiday doorashooyinkii heer qaaradeed ee Yurub ee baarlamaanada, ayuu sheegay warkaasi hadeerto in uu yahay midaan qaangaar ahayn hadday sii faafiyaan. Isagoo Peskov si toos uga jawaabayay su-aal oo ka timid wariyaha wakaalada wararka TASS dalkaasi Russia, ayaa waxa uu yiri: "Aniga hadeerta ma rabo in aan war kutira kuteena idinku idhaahdo, laakiinse waxaan kaliya idiin sheegi kara waxa weeye doorashada dalkaasi Faransiiska hala sugo." Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba u aragto isbedelada xawliga ah ee ka soconaya caalamka, gaar ahaan kooxaha midigta fog, inay muujinayso qalalaasaha weyn ee dalalka reer galbeedku ay lugta la galeen. Isagoo tafaasiil dheeraada bixinaya ayuu sheegay in xisbiga Macron ee loo yaqaano Renaissance Party berihii ugu dambeeyey oo dhan uu dhuminayay kalsoonida, sidaa daraaddeedna ugu damayn ay keeni karto inay isbedelo dhacaan. Laakiinse wuxuu sheegay in doorashada horta la sugo, gaar ahaan waqtiga uu dalbaday doorashada madaxweynaha dalkaasi France. Faransiiska madaxweynihiisa ayaa ku dhawaaqay in doorasho uu qabsado deg dega si loo arko qorshayaasha waaweyn. Waa sida dalka loo dhigay watarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba hogaamiyaha kakan ee dalkaasi Ukraine ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan dalkiisu isu dhiibi doonin wuxuu ugu yeedhay cawaandiga cadowga ah ee wuxuu yihi dalkaasi Russia hogaamiya ee Vladimir Putin. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inay soo dhamaatay waqtigii laga fakarayay in Ukraine qeyb la kala googooyo islamarkaana la isdhiibo. Isagoo isu diyaarinaya kulanka weyn ee magaalada Bern ka dhici doona ee xarunta dalka Swisska, ayuu wuxuu sheegay in ay taasi khalad tahay. Baarlamaanka wadanka Jarmalka iyo khudbad u jeediyey Mr Zelensky, oo isagu weer dhinaca dagaalka uu xidhan yahay, ninkan suudkii dharka isku joogga suudka loo yaqaano uu xidhan jiray uu ugu dambeysay maalintii uu dagaalku bilowday, islamarkaana weer u xidhan yahay, Vladimir Zelensky ayaa waxa uu yiri gebi ahaanba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin gebi ahaanba u tanaasuli doono. Tanaasulkaan u tanaasulanay way dhamaatay, waayo ninkani waxa weeye, ayuu yiri, waa dilaa, wuxuuna gebi ahaanba dilaagu mararka qaarkood uu ka jecel yahay, ayuu yiri, inuu heshiisiyo galo dilka iyo dhigyacabnimada. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba rabaan inay dadkooda ay ku tumaatiyaan una sheegaan inay badiyaan xabaalaha dadka Raashiyaanka. Waxa uu sheegay in xabaalaha kuwa soo duulay ee Ruushka ah laga qodo dhulka Ukraine. Dhulka Ukraine waa in xabaalahooda ay ka qodan yihiin, sidaas unbay uga dagaalamayaan, ayuu yidhi. Dalka Malawi, madaxweyne ku-xigeenkii iyo 10-ka qof ee kale dhammaantood meydadkoodii ayaa lasoo helay, iyada oo haatan magaalada caasimadda lasoo gaarsiiyey meydadka, kadib markii la sheegay inaan qofna ka badbaadin diyaarad uu saarnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka si Malawi Saulos Chilima iyo sagaal qof oo kale oo la saarnaa ayaa dhammaantood geeriyooday. Madaxweynaha wadankaasi Lazarus Chakwera ayaa ku tilmaamay in uu ahaa Dr Saulos Klaus Chilima nin aada u wanaagsan oo ahaa muwaadin, ayuu yidhi, wadani ah. Ninkan wuxuu ahaa muwaadin wadani wadankiisa hooye jecel, wuxuuna sheegay in bixitaanka uu ka baxay wadanka ay ku dhigayso calaamad qariban oo ku aadan, ayuu yihi, qof loo baahnaa oo markaasi cilmi iyo isku darsaday wadaniyad oo ay yar tahay, ayuu yidhi, in laga helo qaar ka mid a wadamada qaaradeena, ayuu yihi. Maanta waxa uu sheegay in ay jiri doonto maalmo barordiiqa oo loo qaban doono madaxweyne ku-xigeenka. Dadka la saarnaa waxaa kamid ahaa markaasi marwadii koowaad ee wadankaasi, gabadhii loo jiray Shanil Mulusi, iyo xubno kale, iyadoo la sheegay in saraakiil sare ay la saarnaayeen. Magaalada caasimada ayay ka tagtay diyaaradu ee loo yaqaano Lilongwe maalintii Isniinta ahayd, iyadoo kusii jeeday gobolka dhinaca waqooyi magaalada ku taala ee layihahdo Mzuzu. Halkaas ayaa la sheegay in ay diyaaraddu fadhiisan kari weyday garoonka diyaaradaha Mzuzu International Airport, dabadeedna ay dib usoo kala jeeraysay si ay isugu daydo diyaaraddu inay dib ugu noqoto magaaladii caasimada ahayd. Laakiinse waxaa la sheegay in kaymaha iyo weliba cimilada aada u liidatay daraaddeed ay kayn weyn ku burburtay. Muddo ayay qaadatay, goor dambe oo shalay ah ayaa markaasi meydka la soo saaray. Tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda oo shana qiimaha leh gaanka gaan caalamka hoydan. Daawadayaal, fari kama qodna wararka waaweyn ee ra'iisul wasaaraha dalka Spain, oo isagu kamid ah dadka sida weyn u taageeray qadiyadda Falastiin islamarkaana waxba kala hadhay inta karaankiisa ah, ayaa sheegay in ay Israa'iil ay geysatay khasaare aada u weyn dhinaca bini'aadanimada, islamarkaana ay bari furtay dhammaan shuruucdii caalamiga ahayd oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano buu international lawga, multilateral systemka, hanaanada ururada caalamiga ah, ayuu yidhi. Dabcan waa runtiis, golihii ammaanka Qaramada Midoobay baa kamid ah wax loo yaqaano multilateral systems. Multilateral waxyaala adduunka oo dhan oo mase ku yihiin ama ay ku midoobeen ama ka dhexeeya oo lagu dhaqmo shuruucdiisa, ayuu yidhi. Gebi ahaanba dagaalkani wuxuu idinkaga tegayaa, ayuu yidhi, fadeexad aada u weyn iyo nabaro aan dunidu kasoo kaba karin oo hadhowto aan la qaba karin, meel laga qabtana aysan jirin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma jirto, ayuu yidhi, fursad dambe oo tan ka wanaagsan oo lagu haleelo nabadda.
Sidaa daraadeed waxa uu sheegay in qorsaha dowladda Maraykanka ee xabad joojinta lasii ambaqaado lana cadaadiyo, ayuu yihi, in xabadda joojinta dadkaasi loo samey. Sanchez wuxuu Israa'iil ku tilmaamay inay tahay dowlad isqarribtay, laakiinse wuxuu dhan kale sheegay inay weli taageerayaan qorshaha maxkamadda International Court of Justice. Dadaalka dowladda Koonfur Africa ayuu ammaanay, dalkiisuna wuxuu sheegay in uu ku tuntunsan doono inuu ugu hiiriyo dadka reer Falastiin karaankooda. Madaxweynaha qaaradda Yurub, madaxweynaha Charles Michel, ayaa ka daba hadlay, kaasoo ku tilmaamay Israa'iil in loo khasab ay ku tahay sandulle inay heshiiska xabad joojinta ay qaadato. Waxa uu sheegay inay cambaareynayaan weerarkii Oktoobar ka dhacay mar kale, uuna cambaareeyey horay, laakiinse wuxuu yidhi cambaareyntii weerarkaas ma noqon doonto in jaantaar rogan Israa'iil ay ka dhigato oo gacmaha intay sharciga ku qaadato dunida oo dhan ay tiraahdo aniga xoygama khuseeyaan maadaama laysoo weeraray. Waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uga baahan yihiin in ay Israa'iil xabad joojin shuruud la'aan ay u qaadato. Dhanka kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laisku diyaariyo dib u dhiska magaalada Qase ay burburisay Israa'iil, oo uu sheegay inay tahay soo kabasho la'aantii ugu weyneed inay dunida ku noqonayso haddii aan dadkaasi la gargaarin. Hagaag, haatanna Maraykanka. Hunter Biden, wiilkii u dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka curadkiisi, waxa uu egyahay haatan in lagu helay dambiyadii lagu soo eedeeyey oo dhan. Afar ka mida dhammaan kowniyadii ninkaasi lagu soo dhaleeceeyey ayaa afartiiba lagu helay. Afartii eedeymood ayay juryga dadka loo yaqaano juryga Maraykanka wuxuu isticmaalaa sidii Soomaalida waay, iyadoo garsoorihii maxkamadda uu joogo. Nin baa maalin soo weydiiyey, ugu yiri: "Juryga horta noo fasir, maxaa laga wadaa dadka xeerbeegtiga aad sheegto?" Xeerbeegtiga waxa waaye, horta xeerbeegtiga inagu waa naqaanay haddaan Soomaalina, waa dad duurka laga keenay. Macnaha waxaa laga keenay magaalooyinkaasi oo fields kala duwan bay ku jiraan. Macnaha qof waa dhakhtar hadduu doono, qof waa iska weriye, qof hadduu doono warehouse buu ka shaqeeya, waa xamaali. Dad caadiga waayo, dad waxgarada, dad waxgarad loo arko oo inta la eego recordkooda aan dad aan xarig soo marin, dad iska fiican, iska shaqaysta baa warqad loo soo diraya. Marka maxay tahay, warqad baa lagu soo diraya. Dad badan arrintaas baa yaqaana. Kadib waxaa loo wayaa kusoo biir, xubnahaasaad kusoo biirsa. Garsoorihii isagoo meesha jooga adiga waxaa lagu oranaya arrintan dhegeysta, sida idila tahay. Waa sida odayaasheenii aynu dhihi jirnay xeerbeegti soo maha. Guddi baa loo saaray arrinta xeerbeegti ah, odayaal waxgarada lasoo ururiyo, dad waxgarada inuu cafiyo wiilkiisa. Macnaha waxa weeye arrintan waa very interesting. Inaga maadaama hadeerta waddankeena ay ku badan tahay qoysas iyo xubno qabyaalad iyo qof awoodda looga faa'iideynayo, maxay tahay shay gabadh madaxweynihii dhalay daba socota, wiil madaxweynihii dhalay daba socota, gabadh maxay tahay madaxtooyadii agaasimihii madaxtooyadii adeer u yahay, miduu sadag u yahay oo mashruucii dhinaca electroniga haysata, ganacsigii waddanka. Waxaa maadaama haysan wayn u baahannahay dowladnimada inaynu ka baranno warbaahinta, ila dowladnimo wayna baranno, waayo intiinan hadday daawanaysa qofkiina beritoole mas'uuliyad qaban doona, Allahu yaclam. Qaar badan oo idin ka mid ah mas'uuliyiin baa hadarbati, kuwo kale mas'uuliyad bay qaban doonaan. Marka waxaan rabnaa inaad arrintan fahantaan. Wuxuu asagu yidhi: "Anoo aabba ah baan tegaya." Isagoo anigu aabba caadiya ayaan rabaa inaan wiilkayga aan taageero u muujiyo, qof caadiya oo muwaadin Maraykana, laakiin awooddeeda u isticmaali maayo. Muxuu awood u leeyahay marka sidaa loogu dhawaaqo xukunka inuu next dayga uu cafiyo? Iska daa ninkan waaba dambiye yaryar oo waa waxa loo yaqaano aysan dadka Maraykanka u arag haddii aabbaha uu madaxweyne yahay waxa doonto samee, waddanka adaa iska leh. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha kale hadduu doono ha cafiyo, madaxweyne kale waa ninka 54 jirka. Sidaa daraaddeed laakiinse wuxuu yidhi hadeerto aabbanimo ugu tegaya, fasax buu ka qaatay, maalmihiisa saacadihiisa fasaxa buu isticmaalayaa, kadibna aabbanimo ugu tegayaa si uu markaasi garab iyo gaashaan uu ugu noqdo isagoo qof caadi ah, markaasi aan wax saameyna ku yeela doonin. Already xukunka unbaa hadhay, dembiga waa lagu helayba. Markaa kadib buu tegay, marka hore maxkamadda xitaa muu tegin. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in koox loo yaqaano kooxda neo-Nazis, oo ah kooxaha naasiyiinta afkaartiisa aaminsana sarreynta cadaanka ee ka dagaalamayay badda iyo bridgeka loo yaqaano Azov ee badda Azov Bridge, kuwaasoo iyagu sheegay inay Ruushka la dagaalamayaan, ay cunaqbatayntii dhinaca hubka ka qaatay. Afkaarta kooxdan cunsuriyiinta ah ayay sheegtay dowladda Maraykanku in ay baaritaan ku socday, ugu dambeyntii lasoo ogaaday inaysan lug ku yeelan arrimo ka dhana xuquuqul insaanka. Sidaa daraaddeedna kooxdan waa jabhad asraynta cadaanka aaminsan ama aragtidii naasiga aaminsan, kuwaasoo loo yaqaano the far right ultra nationalist. Waxaana la sheegay in ay yihiin haatan kuwa Maraykanka u ogolaaday in hubka lasii siiyo, sida ay sheegayaan warqad la qoray oo loo diray aqalka the House of Congresska dalka Maraykanka ama House of Representative ayaa lagu sheegay in kooxda Azov loo yaqaano Brigade ama guutada Azov in haatan ay dowladda Maraykanku sii wadi doonto siinta hubka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dowladda Ukraine ay dhawaan sheegtay inay ku darsan doonto ciidankeeda loo yaqaano the Ukraine National Guard ama kooxda ilaalada ciidanka. Waxaa la sheegay inay ka dhigi doonto guutada 12aad ee loo yaqaano ciidanka gaarka the Ukraine Special Forces Brigade, waa si hadalka loo dhigay. Dowladda Ruushka ayaa dhowr jeer Maraykanka ku eedeysay inay taageerayso afkaarta waxa loo yaqaano neo-Nazis.
Oo ah aragtida dadka cadaanka sarreynta ee aaminsan tiyo hadeerta u eg mid soo baxaysa. Kulankii ugu horreeyay dhexmara wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Iran iyo wadanka Sacuudi Arabia tan iyo intii uu geeriyooday ninkii xidhay cilaaqaadka labada dal ee sibliyey loo jiray Amiir Cabdillahi ayaa ka dhacay magaalada uu shirku ka soconayo wadanka Russia ku taalla ee loo yaqaano Nizhny Novgorod xalay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan bin Faysal, ayaa heshiiskii dabagalka u ahaa qadiyadii labada dal bishii Maarso 2023 ay kula saxiixdeen dalkaasi Shiinaha waxa uu ekeed ayaa layidhi in lasii wadi doono. Labada dal ayaa ku heshiiyey sii socodsiinta qorshayaasha wada shaqaynta ay ka midka tahay ayaa layidhi arrinta the Organization of Islamic Cooperation xoojintiisa. Qadiyadda ay ka midka tahay ayaa layidhi labada dal inay ka wada hadlaan arrimaha hortabinta uleh ee dagaalka joojinta ka soconaya Qasa iyo in ay cilaaqaadka labada dal sii hagaajiyo. Goor sii horeysay labada dale heshiisyadii dhammaan ku aadanaa safaaradaha, qunsuliyadaha iyo sidoo kale wada shaqaynta ay soo celiyeen. Iiraan ayaa goor sii horeysay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Cali Baqari Qani waxa uu sheegay inuu sii wadi doono siyaasadii uu ku tilmaamay mid aada u wanaagsaneed ee Sacuudiga iyo weliba wuxuu yidhi ay kala saxeexdeen Iiraan. Gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay macalinkiisii siyaasadda ee diblomaasiyadda Amiir Cabdilaahiyan, ninkii la yaabka lahaa ee mar soo maray Iiraan, islamarkaana leyliyey siyaasadda waddankaasi, islamarkaana soo xiray siyaasadan loo yaqaano in wadankii dib loo furfuro, wadankii go'doonkaana go'doonka ka saaray, ayaa haatan la sheegay inay sii wadi doonaan sadalka dhigan. Iiraan warqad ayay usoo dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxayna weydiisatay in gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan ay dunidu ay ogolaato in ay Israa'iil u hogaansato sharciga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Sidaasi waxaa lagu sheegay warqad furan oo uu soo diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda isla Cali Baqari Qani. Waxa uu sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay u hogaansato shuruucda caalamiga ah oo ku jirta maxkamadda ICJ dalbada ay soo dirtay, iyo sidoo kale in ay ugu dambeyn ay qaado ciidankeeda, bixiso magdhowga ee dadka ku laysay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan haba yaraatee ogolaa doonin qorshayaasha noocaas oo kale ah. Asagoo hadlayay ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey haddaba waxa uu sheegay in ay ka dalbadeen Israa'iil goor sii horeysay furitaanka dhammaan dhabooyinka ay soo mari karaan gargaarka bini'aadanimada, humanitarian aidka, iyo sidoo kale in la ogolaado dadka reer Falastiin inaysan gaajo lagu sii dhiman, isagoo dhan kalena Israa'iil ku cadaadiyay inay xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan ay u ogolaato islamarkaana u taageerto. Hagaag, haddaba xabad joojintii kooxda Xamaas, ururka awoodda badan ee Xamaas, way ogolaatay. Waxaan rabaa maanta xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka hadal uu sheegay inaan idin fasiro, kaasoo kuu muujinaya waxaan ka hadlayey ee ahayd Xamaas waa awood aan la loodi karin. Soo idima oran taasi ma run baa mise waa been? Waxaad ka arki doontaa eray bixinta uu isticmaalay ninka la yidhaahdo Antony Blinken. Horta obvious, horta way iska cad tahay, waa clear bay adiga waa kuu tahay, laba laba ku dar bay kuu tahay. Xamaas xabad joojinta aqbal ayuu shalay dhan lahaa. Shalay oo dhan waxaan tabinaynay wararkeeni dhacdooyinka caalamka. Show sideed jeer buu hadlay shalay ninka la yidhahdo Antony Blinken, sideed jeer buu Xamaas xabad joojinta aqbasho. Horta marka horeysa, nimaan awood lahayn xabad joojin aqbal miyaa la yidhaahdaa? Waa iska fududahay, soo maaha? Arrintaas jawaabteedu waa maya. Marka labaadna, cid aan awood lahayn miyaa wada hadal lala galaa? Taasuna waa maya. Marka saddexaadna, cid aan awood lahayn miyaa loogu baaqaa dunida? Qorayaasha, wariyaasha, xubnaha dadka taageera, activistayaasha, ururada Qaramada Midoobay, xataa dhalinyaradu ugu baaqay. Wuxuu yidhi dadkiina ka taageeraya baraha bulshada buuri, dadkiina ka taageeraya waa inaad u sheegtaan buuri Xamaas. Dadkayga Twitterka wax ku qora ka hadlaya baan malanaya ila daily Twitterkayga waad aragteen, maalin walba waxaan kusoo qoraa warbixinaan kusoo qoraa Twitterkayga. Meesha halgan ka socda dee Falastiin waa halkaa macade loogu jiro de walaalaha Falastiin in loo hiiliyana waa waajib, macnaha xataa waa waajib diiniya, mid bini-aadanimo intuba weeyaan in Falastiin loo hiiliyo. Qadiyadda Falastiin xataa diin way ka weyntay, caalami bay noqotay, moogta caalamkii o dhan baa taageeray. Marka wuxuu yidhi war haddaad rabtaan buu yidhi xabadda inay istaagto, weydinkii lahaa xabadda hala joojiyo, Israa'iil ciidankeeda xasuuq ha joojiyo, ee fadlan Xamaas la hadla buu nagu dhahayay, soo ma? Haddaba arrin ka daran buu sheegay maanta, arrin wixii oo dhan bik ka dhigaya oo kutusaya awoodda ragga gudaha ku jira, gudaha ragga ku jira ee shukaanta haya, ragga la holi waayey, wiilasha halyeeyada ah ee sanadka xaqiijiyey in aan cidina qooley qoorqabad biyo kuma cabto haddii la yidhi, ma nin markaasi dhulkiisa u dagaalamaya ayaa taa qaadanay. Ogow la fiiriyo waxa uu ku tiraabay iyo hadalka siduu dhigay. Horta marka u horeysa, qodobka horreeya, horta Xamaas waxay ku dhawaaqday inay aqbashay xabad joojinta. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waa tii uu dhahayay aqbala. Kadibna waxaa soo hadlay ninka u qaabilsan ururkaasi saraakiisha dibadda jooga oo la yidhahdo Sami Abu Zuhri oo jooga magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi gebi ahaanba marka aan fiirino qadiyadda oo dhan, islamarkaana aan aragtida qaarkood aan si weyn u fiirinay, aan uga baaraandegnay, lana tashanay asxaabteenna oo dhan, waxaanu aqbalnay xabad joojinta. Kadibna waxaa hadlay Antony Blinken. Abu Zuhri markuu intaas yidhi, wuxuu yidhi waan maqalay islamarkaana waa dhegaysanay hadalka, ayuu yidhi, saraakiisha dibadda joogta ee Xamaas, islamarkaana waxay u ekeed, ayuu yidhi, hadal gebi ahaanba ah in la qaaday jidka saxda. Laakiin Ragga awoodda haysta, ayuu yidhi, waa ragga gudaha ku jira dagaalamaya. Waxaan doonayaa, aan weli aan sugayaa, buu yidhi, in aan maqlo kuwa jooga, ayuu yidhi, Qasa. Ogoobay waa ayo? Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daaif weeyaan wiilasha la holli waayey. Isla marka maxay markaa muujinaysaa arrintan? Wuxuu leeyahay ragga keebka haya, keebka xabaddu waxay ka go'daa go-aanku, inkastoo Xamaas ay midaysan tahay oo dabcan ay midaysan tahay, laakiinse hadalkan Ilaahay baa ka hadlinaya. Ninkan waa unuu qiro uun in awood gudaha ay jirto, laakiinse ninkan Abu Suhri inta uu sheegay uunbuu Maxamed Daifna sameynay. Waayo Xamaas moogta waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah isma khilaafaan totally. Khilaafku horta sidiisuba dee dadka ayuu hadday iskhilaaf lahaayeen ber hore laga takhalusi lahaa, ber hore nimankan la lay lahaa oo kowiya kax laga dhigi lahaa. Khilaafku waa cudurka ugu weyn ee dadka midnimadooda hadday mar kala tagto. Oo de Ilaahay wuxuu yidhi: ha iskhilaafina. Markaad iskhilaaftaan oo aad murantaan oo jafaajiriqdaan oo kadibna aad iska hor timaadaan, maxaa idinku dhacaya? Waad jabaysaan. Marka horeysato waad wiiqmaysaan, marka u horeysa waad wiiqmaysaan oo awooddiina ayaa hoos u dhacaysa, maogtay, marka jafaajiriqu yimaado. Kadibna markaad wiiqantaanna dee waad biiqmaysaan, waad cararaysaan, waad jabaysaan. Markaa wey sidaa daraaddeed nimankan horta arrinta ay goolka ku galeen ilaa iyo intii ay intifaadada bilaabeen 25-kaa sannadood ee dagaalka hadeerta culus ay ku jireen, hal mar ismay khilaafeen. Madaxdooda sarsare iyo raggoodii iyo dhallinyaradoodii amiir bay leeyihin, amiir bay leeyihin, hogaamiye leeyihin, hogaamiye leeyihin. Halkaa galaa la odhanaya, halkaa galaa la odhanaya. Siyaasadda arrimaha dibadda rag baa u qaabilsan, faylka rag baa loo daayey. Dagaalka rag baa u qaabilsan, ragga baa loo daayey. Arrimaha dhaqaalaha dad baa u qaabilsan, dadkaasaa loo daayey. Arrimaha maxay tahay wadahadallada dad baa u qaabilsan, dadkaasaa loo daayey. Nin walba shaqadiisaa loo daayey. Kadibna maxay tahay, because waxay og yihiin khilaafku qiimaha uu ugu joogo iyaga, way og yihiin. Waayo khilaafku waa ka Falastiin sidaa ka dhigay Daanta Galbeed inay maarata halkaa laga daawado, Maxamuud Cabaas iyo Fatax iyo dabcan ay kala noqdaan qabiil qabiil markay noqdeen, because dadkan qabiil qabiil marka hore kala noqdeen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ragga aan rabno in ay arrintan kasoo hadlaan waa kuwaas. Waxa uu sheegay ilaa iyo inta ay helayaan warka ka imaanaya ragga gudaha ee awoodda haysta, hadduu yahay markaasi Mr Blinken, in uusan ladaynin oo uusan, wuxuu yidhi, gebi ahaanba uusan fahmaynin meesha ay siyaasaddu u socoto. Waxa soo hadleen hana go'aamiyeen inay xabad joojinta qaateen, ayuu yidhi Mr Blinken. Awoodda dhabta ah ee haddeerta Falastiin waxay u muuqataa dagaalku hadduu sidan ku dhammaado oo gebi ahaanba uu dagaalku xabad joojintu sidan ku horgasho. Ayaan horaan idiin sheegay, guusha Falastiin baa iskale, waa 100% guushan. Sababta ay 100% u tahay tafaasiirteeda mar baynu si gaar uga wada hadli doonaa, laakiin adiga way kuu muuqataa, adiga way kuu muuqataa, because haddaysan guushan iyagu lahayn oo aysan iyagu guushan qaadan, xabad joojin lalama galeenba, xabad joojin lama galeen. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen doon lagu leeyahay xeebaha waddanka Yaman, iyadoo la sheegay in 140 kalena ilaa haddeerta la la'yahay. Doontaas ayaa la aaminsan inay ku dhacday. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee loo yaqaano IOM, International waxaa la yihahdaa Organization for Migration, ayaa waxa ay sheegtay in doontan la aaminsan yahay inay sideed 260 qof, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaa la sheegay in xeebaha waqooyi ee dalka Soomaaliya ay doontan kasoo ambabaxday, inkastoo tafaasiisha lagu gaabiyey in ay ahayd doon ay ka baxaan Ethiopian iyo Soomaaliya, laakiin xeebaha waqooyi goobta ay kasoo ambabaxday ee wadanka si rasmiya looma cadaynin. Sida ay wararku sheegayaan, doonta ayaa la sheegay in dadka trapela la saaray oo dadka ay laga tira badiyey, iyadoo haatan la sheegay in dadka badankooda la aaminsan yahay inay geeriyoodeen. Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii 62 qof ay ku geeriyoodeen doon iyadoona kasoo furatay xeebaha dalka Jabuuti, taasoo kusii socotay Yaman, sida ay ururkaasi ay sheegeen. Ururka ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerto 1860 qof ay geeriyoodeen tan iyo intii ay markaasi dadka qaarkood isku dayay inay soo beegsadaan xeebaha wadanka Yaman. Yaman oo ay dhibaato aada u xoogan ay ka jirto, lama garanayo sababta ay dadka qaarkood u beegsanaya. Doonyaha dadka laga tirada badiyo iyo tahriibta sharci darrada ayaa keenta inay dad badan ku geeriyoodaan. Dadka qaarkood ay waxay xaqiijiyeen in gacanka Cadan meel u jirta qiyaastii 200 oo mayl agaga ay kasoo ambabaxday doontu ay ahayd, sida warka loo dhigay. Tirbaalka wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dulasiyada ee haatanna aan fiiriyo wararka xoogan ee ka imaanaya dunida inteeda kale iyo weliba Soomaalida oo inoo soo socota, warweyn oo ku saabsan Soomaalida haatan berihii ugu dambeeyey sameynaysa. Laakiin maadaama dhacdooyinka caalamka barnaamijkan aynu u bixinay islamarkaan u xulanay dhacdooyinka kugu yaabka badan aad maqli karto, waxaa weeye waddan muslina 96% ilaa 98% dadkiisa oo dhan dadka laga hadlaya ay muslim yihiin ayaa wuxuu mamnuucay xijaabka. Could you believe that? Ma bal ma aamini kartaa arrintaas? Waa wax la yaab leh. Waxay wadanka Tajikistan ayaa waxa ay dadka haweenka ay amar ku siiyeen in ay laba kala doortaan. Xukuumadda Dushanbe dalkaasi Sida ay tabinayso raadiyaha idaacadda Tajik loo yaqaano, the Radio Ozodi baa la yidhahdaa ee waddankaasi, waxa ay sheegeen in dowladdu ay kala dooransiisay haweenka waddankaasi laba: in ay dhigaan xijaabka iyo in ay waxbarashada ka haraan oo aysan imaanin institutionska dhinaca waxbarashada. Wadamo badan oo caalam islaamiya arrintan way ka dhacday, way soo martay. Dalka Turkiga ayaa kamid ahaa. Wadamada qaarkood ayaa dadka xijaabka laga mamnuucay oo kamid ahaa wadanka Tunisia ayaa kamid ahaa jiray. Laakiin yaa ka mamnuucaya? Arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo yaqyaqsi leh, runtiina aad iyo aad looga yaabo, oo ah in gabdhaha muslimiinta ah dharkooda ay ku mashquulaan hogaamiyaashii muslimka sheeganaya muslimiinta ah. Haddaba kumanaan dumarka Tajikistan ka mid ah ayaa hadeerta la sheegay in ay ku khasban yihiin dharka dhigaan. War qoraal oo ay soo saartay waaxda dhinaca socodsiinta ayaa loogu yidhi dhaqanka ayaa sheegtay in la ansixiyey oo baarlamaanka waddankaasi ansixiyey waxay ugu yeereen traditions and celebrations, oo ay sheegeen in dharka hiddaha iyo dhaqanka u ahaa dadka waddankaasi Tajik in la xidho. Bedelka la xidhanayo ayay yidhaahdeen marada xijaabka ah ama marada dusha ka xidhan ee dusha ka tolan amase hagoogta jiqda. Xijaab maxaa loo yaqaanaa? Waa hagoog un. Qofku ama ha xidho maro tolan oo isku tolan ama ha xidho maro aan toloyn oo furan laakiin laisku duuduubayo. Si kastaba u qaado, ereyga xijaab marka la baaro waa carabi ereygaas, marka laga waa hagoog af Soomaali. Sidaa daraadeed dad badan waxaan arkay ereyga jalaabiib oo kale oo qur-aanka ku yimid, laftiga qur-aankana ku yimid ama lafka qur-aanka ku yimidna waa uun hagoog marka af Soomaali laga dhigo. Marka xigmaduna waxa weeye gabadhu inay jirkeeda qariso. Marka lasoo koobo, aduu saa doontaba u labiso, waa intaa. Marka dalkan Tajik, gabdhaha Tajikistaanku waxay xidhaan dhar u eg dharkan ay Soomaalidu tirahdo maaragtay African dresska la yidhahdo, dharkan maaragtay holoqsan markaasi, laakiin dharka ragga u eg. West Africana waa laga xidhaa, aad baa looga xidhaa. Dharkaasay xidhaan, laakiin maxay sameeyaan? Qoorta way baneeyaan, timahana way sii daayaan, way baneeyaan. Qaarkooda dadaalaa waxay sameeyaan maro yar oo foodad ah oo khafiif ah ayay waxay saaraan inta dambe ee ka dambaysa tinta qeybteeda madaxa, meesha ka bilowdanaya halkan foreheadka la yidhahdo ayay ka tagaan, ama intan salxanyaha af Soomaaliga foreheadka malaha waa salxanyay noqonaysa, halkaa dhexdaabay saaraysaa, intan timaha way soo darinaysaa, kadibna wuu kala furan yahay maradii. Dabadeedna xataa garbaheeda waad arkaysaa iyo qoorteeda. Lama odhan karo marka gabadhaas way hagooganta, simply lama odhan karo. Dowladda dalkaas Tajikistan waxay sheegtay in sharcigana ay arrinta yihiin, laakiin dad ayaa ka bannaan baxay magaalada, islamarkaana waxay sheegeen in ay khalad iyo gaf tahay iyo meelka dhac in arrinta dadkaasi lagu sameeyo. Mid ka mid a xildhibaanada ka mid ah dadka u ololeynaya xijaabka in la mamnuuco, uu yidhahdo Malduqon Mirzoyev, ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba arrintani waxaa weeye mid sharciga oo weli hab qoraal marasa, islamarkaana waxa aan diidanahay maaha, ayuu yidhi, inay gabdhuhu is asturaane. Wuxuu ugu yeedhay waa in loo soo dhoofiyo dalka iyaga, ayuu yidhi, dhaqanka, ayuu yidhi, dhaqan dibadda ah. Waxaa jira marka arrinta dhaqanka dibadda halkay ka timi. Waxaa jira maryaha qaarkood, maryahan cabaayada la yidhaahdo iyo xijaabkan tolan ee talaabiibka ee tolan ee qaarka dabcan maradan dee tolan ayaa waxaa jira dad ka ololeeya oo cilmaaniyiina oo waxay ku sifeeyeen in ay yihiin maryo Carabtu leedahay. Yiri maryo Carabtu leedahay waa maryo aan dhaqankeena ahayn. Noocan maradan qaabkan u xiran iyo khamiiskan iyo Carabtu maba xidhan jirinba, dhaqankooda horeba kuma jirin. Waa maryo mar dambe yimid oo casri ah oo maxay tahay ii sheeg oo qofku u arkay maradiiyo kuu fudud oo maradii intaad gabadhu ay marba duuduubi lahayd oo marba ay xaggan ka rogi lahayd foodadu kasoo dhici lahayd. Waa maro already lagu soo diyaariyey oo lasoo tolay wey. Marka dadka Carabta marka la fiiriyo, Carabtu dhaqan miyay u lahaa jireen maryahan? Marka taariikhda Carabta, labiska Carabtu, qaabkay maryahan u tolo jireen, maryaha furfuran bay ahaydba. Maryaha Carabtu xidhi jireen labadan go' iyo ee maaragtay maradan la duuduubayo iyo bay ahaydba. Laakiin maradan la tolay markii harqaanada la helay ee la casriyeeyey baa loo fududeeyey, waayo gabadhu inay dalad intay xidhato dhag isku siiso, markiiba horey ka orado oo hadhowta ku shaqaysato oo uusan ka dhacayn oo ka siibanaynin baa oga fudud foodada mogta. Marka yani waxaad ka fiirisaa dhinaca shayga, waxaa laga fiiriyaa waxtarkiisa, lagama fiiriyo yaa xidhay, yaa soo xidhay. Yani taasuu ka wadaa ninkan. Marka wuxuu kuleeyahay darka Tajik cultureka ayaan rabnaa ayuu dhahay. Kolka waxaan rabnaa in aan idhaahno dad badan oo dagaal kula jira ayaa jira maryaha. War maryaha wax lagu mashquulo maaha. Qofku xikmaddu waxaa weeye adigu jirkaaga astur, sidaad u asturaysana ha noqdo si adigana kuu fudud, lana kulmaysa maaragtay shuruudihiina buuxinaysa. Aduu markaasaa doonta u xidho, cid kugu qasmi, laakiin waa inaad asturanta. Tan kale, maxay issue u tahay gabdhaha muslimiinta maryahooda in mar walba laga hadlo oo hadda muslimiintii ay kusoo noqonayso? So inaad iyada isweydiiso sooma, maxaa ku lumay maryaha muslimiinta? Gabdhaha muslimiinta maxaa maryahooda ku waa inaad isweydiisaa waxyaalaha xaqa ah sidiisa waa saas noqda. Maaragtay iyadoo laga doodayo laleeyahay naagaha qaaqaawan, dumarkan isqaawinaya maalin walba iyo ila dunida galbeed oo dhan baa qaawani si ay maaragtay ii sheeg. Waxaa la ogaaday caafimaad inuusan ku jirin. Caafimaadka marka qofku isqaawiyo waxaa ku dhacaysa qoraxda.
Caafimaad kuma jiro, skinka qofka dhibaata soo gaaraysa. Waa maado science, waa lasoo ogaaday. Waxaa la ogaaday in gebi ahaanba aysan ku jirin baa layidhi. Marka ay noqoto caafimaad keliya maaha, marka qaboobaha hadda ay tahay qofka dumarihiisu furan yihiin, infections iyo cudurro waaweyn oo laga qaaday ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday in xasan aysan u fiicnayn dhinaca nafsiga ragga, aysan u fiicnayn baa la yidhi, oo ay la dagaalanto xataa dareenka ragga inay la dagaalanto. Qofkii maalin walba markuu arko wixii halkaas ka yaalla ay xataa laga dagaalamayso. Waa dhakhaatiirta reer galbeedka qoray. Haddana waxaa leeyahay waa freedom of maaragtay expression, waa freedom of body. Qofka isagaa xor u ah waxay doonto. Gabadh lama odhan karo ha isqaawinin, ma odhan kartaan soo maaha? Dee taayadan maxaa u leedihin marka isqaawin? Marka waa inaan isweydiinaa waxyaalahaas oo dhan. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh ee qeybtana kaga tegi doono wacaalaha dhinaca dulanseeda dunida idan gaanka gan caalamka dhan, Soomaalida Kenya. Waxaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa arrin u eg inuu ku qalloocinayo Soomaalida dhisanaysa guryaha iyo businessyada waddankaasi ka wadata. Inkastuusan Soomaalida isagu si gaara u beegsan, haddana sida ay qabaan guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxa ay u arkaan hadalka mid walaac leh, kadib markii madaxweynaha William Ruto uu sheegay in dhismayaasha dhaadheer ee xaafadada lafteedu ay dhibaato ku yihiin inay kusoo dhawaadeen qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Maalintii Sabtid ahayd ayay ku beegneyd sanad guuradii 60aad ee ciidanka asaaska waddanka Kenya ee cirka ayaa munaasabada dabaaldega waxa uu madaxweyne William Ruto ka sheegay inay tahay in sharciga la raaco marka laga dhisayo meel u dhow, ayuu yidhi, saldhigyada ciidamada cirka xaafadda Islii guryaha dhaadheer. Sodalka udhigay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xerada militariga ee saldhigga Moi oo ku taalla xaafadda kana mida kan ugu weyn ee xarun militari ee ciidanka cirka waddanku ay leeyihiin, taasoo xaafadda Islii ilaa iyo dhululuqsan xaafadda Camra ku dhowaata dhinacaasi oo sii aada. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay dadku ay arrintaas u hoggaansamaan. Wuxuu sheegay in la kala saaro howlaha dhismaha sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn. Sodalka udhigay Cumar Xuseen oo ahaa xogayaha guud ee haddaba guddiga ganacsatada xaafadda oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dadka guryaha dhista ay markii horeba soo maraan sharciga iyo maamulka magaalada Nairobi. Hadalkan uu hadda madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo kii uu bil ka hor jeediyey ee ahaa in dabaqyada guryaha la dhisayo la gaarsiin karo ilaa iyo 30 maadaama dhulku cidhiidhi yahay, wuxuu ganacsatada ku keeni karaa walaac iyo in la dhibaateeyo oo la dhaho sharci maaha gurigan ee jooji, ayuu yidhi. Cumar ayaa sheegay in ciidamada cirka ee madaxweynaha kala hadleen dhismaha dhaadheer ee laga agdhisayo xerada militariga si aan qalqal loo gelin xerada. Ganacsatada Islii way u hoggaansan yihiin sharciga, laakiin waxaan diidanahay in dadka la dhibo oo si aan sharciga waafaqsanayn loo soo maro oo wixii ay ku talagaleen khalkhal laga geliyo. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha kala hadalno arrintan, ayuu yidhi. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Cabdiraxmaan Daahir oo ka hadlay shir jaraa'id oo guddigu qabtay ayaa sheegay in dadka guryaha ka dhista ay raacaan sharciga, islamarkaana ay tahay in hadalkan uusan saameyn iyaga. Waxaan rajeynayaa inaan xoojino sida ay nooga go-an tahay raacidda tallaabooyinka, annagoo ku dhiirigelinayna dhammaan dadka guryaha dhisa inay raacaan qorshaha la meel mariyey ee ay siisay dowladda hoose ee Nairobi, ayuu yidhi, kaasoo uu sheegay inaysan dheg jalaq u siinin wixii aan sharci ahayn, wixii sharciga ay raacaan. Madaxweynaha ayaa munaasabadda sanad guurada ciidamada cirka Kenya ee ka dhacay saldhigga militariga Islii ee Moi Air Force sheegay in kadib la tashiyo dowladdiisu ay samaysay ay go'aansatay in lagu taagnaado in dadka guryaha dhisaya laga xadido dabaqyada oo aysan ka dheeraynin ilaa iyo 12, ayuu yidhi, garoonfo ama 12 markaasi qaybood. Arrintan ayaa loo aaneynaya xaafadda oo dhowr saldhig oo ciidanka cirka si looga fogaado khataraha ammaan ee ka imaan kara dabaqyada dhaadheer ama inaysan diyaaradaha saameyn dhismaha dhaadheer. Bil ka hor Ruto ayaa booqday xaafadda Islii, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay qaaday xayiraadda, isagoo sheegay in dadka guryaha dhisaya ay xaq u leeyihiin in dabaqyada ay gaarsiiyaan 25 ilaa iyo 30. Tan ayaa haddaba u eg markaas hadalkiisu inuu iska hor iyo daba imaanayo. Maalmo dhoweetana waxaa la arkayay qaar ka mid a xubno iyagu ololeyaala kuwaasoo si cunsuriyad leh Soomaalida ugu eedeynaya inay ganacsigii qaateen, beddelkana ay sii kala fogaanayaan bulshooyinka Kenyaanku. Niman isku jiibinaya ayaa la arkayay oo biciidsanaya moolka PPS ee Soomaalidu ay dhisatay, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen in Soomaalida ka imaanaysa Soomaaliya ay kusoo duulayaan wadankooda oo ay qaadanayaan shaqooyinkii Kukuyada iyo waxay yidhahdeen kuwa kale. Sida ay marmar ka dambaysa, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday goor dhaweyto in ay soo gaadhay nuqulka aqbalaada ee kooxda Xamaas oo ku tilmaantay inay si weyn u heshay. Afhayeenka aqalka amniga qaranka dalka Maraykanka u hadla John Kirby ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Qatar iyo kuwa Masar ay kooxda Xamaas soo marisay, ayuu yiri warkooda. Wuxuu yiri xogaga Xamaas wayna soo gaarsiiyeen, wuxuuna sheegay hadeerta Maraykanku inay akhrintii ugu horreysay ku bilaabeen. Qoraalka ay kasoo jawaabtay Xamaas ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono Kii ugu ballaadhnaa. Dhinaca kale, dadka iyo dowladda dalkaasi waxaa la sheegay reer Falastiin inay isku diyaarinayaan qorshayaasha waaweyn. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al-Siisi ayaa hadalkii ugu adkaa weli jeediyey, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu kasoo daahay kana soo soko dhacay waqtigii loo baahnay dadka reer Falastiin hilka uga rabeen. Wuxuu Israa'iil uga digay inay sii wado weerarada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay dedejiso aqbalaada nabadda, isagoo sheegay inaysan cawaaqib xumada ka dhalan karta keliya ay soolane ku noqon doonto Israel. Isagoo doobiyayey ayuu wuxuu sheegay in aysan aqbali doonin in dadka reer Falastiin lasii laayo. Al-Sisi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in la joojiyo xasuuqa dadka reer Falastiin oo ay muhiim gaar ay tahay. Dhinaca kalena, aqalka Knessetka, wasiirkooda wasaaradda aqalka Knessetka Israa'iil ayaa sheegay in wasiirkooda wasaaradda caafimaadka lasoo gaarsiiyey waraaq markaasi lagu soo diray dhinaca mailka, dhinaca boostada miyaa la yidhahdaa, sanduuqa boostada, kaasoo la sheegay in uu ku jiro walxo markaasi loo arkayo in ay yihiin walxo daqiiq camal ah oo aan dareere ahayn, kuwaasoo la aaminsan inay sun ahaayeen. Wasiirka caafimaadka Israa'iil oo la yidhahdo Uriel Bosso ayaa la sheegay in uu la kulmay weerar wax loo maleynayo, taasoo la sheegay in qofkii u horreeyey fura uusan isagu noqon, laakiinse uu ahaa qof kale, kaasoo haatan la sheegay in isagana dhakhtarka loo qaaday, walow la sheegay inaan lagu arag calaamado sun ah. Wargeyska Maariv ayaa ku tilmaamay in weeraro dhinaca kimikada ay suuragal tahay dhowaanahan inay bilowdaan, waa sida warka loo dhigay. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto ayaa qoysas kubanaan ah waxay dalbadeen in ciidamada wadanka Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Qasa ay hubka daadiyaan. Qoysaskan oo ahaa qaarkood kuwa qaraabo la ah ama qabaa'ilka dadkooda la haysto ayaa warqad ay u kala direen ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada lagu arkay inay ugu baaqayaan dhalinyaradu inay hubka daadiyaan kana soo noqdaan jiidaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Herzi Halevi ayaa la sheegay in ayagana copy la siiyey, waraaqaha laga siiyey nuqul, kuwaasoo lagu tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo hubka, dhiga hubka islamarkaana kasoo noqda ayay qoysasku dalbadeen. Boqolaal qoysas ayaa banaanbaxaya, kuwaasoo dhalinyarada ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka macna darrada ah, iyagoo sheegay in dadkooda lagu horleynayo maalin walba, sidalka udhigay. Dhinaca kale waxay cambaareeyeen in dadka wadaadada ah iyagu sheegay inay ka caagan yihiin dagaalada ee ultra orthodox loo yaqaano, Yuhuudda xag jirka ah, iyagu sheegay inay kitaabkii Towraad hayaan, ee dhowaan lagu khasbay in ay soo galaan dagaalka iyo xubnaha inay u qoraan qoysaskooda dagaalka, ayay ugu baaqeen in gebi ahaanba aysan gelin dagaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut, ninka la yihahdo Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dalka Russia, uuna u xaqiijiyey in gebi ahaanba lasii qaadi doono xaqiijinta cilaaqaadka wanaagsan ee labada dal u dhexeeya, iyadoo dowladda dalkaasi Turkigu ay haatan qarka u saaran tahay inay ku biirto BRICS, islamarkaana la aaminsan yahay in dowladuhu ay ku tirtirsiinayaan. Ayuu u sheegay Fidan inay muhiim tahay in wadankiisu uu marba marka ka dambaysa uu xaqiijiyo wada shaqaynta dhinacyada. Kadib markii Putin iyo isagoo is arkeen ayaa Putin wuxuu sheegay in cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ee kala faa'iidaysiga Turkiga iyo Ruushka uu sii soco doono. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweyne Putin uu ammaanay go'aanka ay haatan Ankara ku doonaysa inay BRICS qayb kaga noqoto, kadib markii la sheegay inay adduunku hadeerto dhinacaasi uu hayaamay, sida halka loo dhigay. Dowladda UK, Ingiriiska, ayaa la sheegay inay shirkado horleh ay siisay laysan ama shati ay ku iibiyaan hubka Israa'iil. Tanoo ka dhigan ayaa layidhi in UK, gumaystaha weyn ee naxariis darrada majaanjaxaha, uu sii wado qorshahaasi. 37 shirkadood oo hor leh oo military ah ayaa lagu daray ayaa liiska dadka ka iibi kara hubka, bedelkii ay dadka reer UK dalbanayeen in la joojiyo hubkaasi. Tan iyo bishii May ayaa la sheegay in ay gaadheen ilaa iyo 108 shirkadood kuwa loo ogolaaday in ciidamada Israel ee loo yaqaano Israel Defense Force, IDF, hubka ka iibi karaan. Dadka qaarkood ayaa sheegayse in agabka qaarkood uu yahay kuwa aan hub ahayn, laakiinse ay isugu jiraan kuwo military iyo kuwo kale. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo waddankaasi Urdun ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay u hoggaansato sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan ee qaraarka aqbasho, iyadoo dhanka kale ay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda uu ka mid yahay Mr Safadi iyo Samix Shukri inaysan aqbali doonin in Xamaas keliya lagu foororiyo cidda diidan xabad joojinta. Inkastoo Xamaas ay aqbashay, ilaa hadeerto Israa'iil war rasmiya may soo saarin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay khasab tahay inay iyaguna saas ay yeelaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga jaamacadeeda ayaa la sheegay in markii ugu horeysay lagu qabtay qof isticmaalaya softwareka artificial intelligence-ga oo doonaya iyadoo loo fadhiya imtixaan inuu qisho. Iyadoo laga baqayo saameynta uu yeelan doono artificial intelligence ayaa la arkay in cunug u ekaa in uu yahay miduu xadaya la arkay isagoo su'aalo weydiinaya barnaamijka AI-ga, kaasi oo su'aal kasta deg deg uga jawaabaya, kadibna uu jawaabta halis si halhaleel ah uu u qorayo. Booliiska ayaa loogu wacay, isla markaana waa la xiray. Haatan waxaa la sheegay in lagu maxkamadeed doono xatooyo dhinaca markaasi iyo qish. Gobolka galbeedka dalkaasi ayaa la aabsay arrintu inay ka dhacday. Berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in saameyn taban uu yeelan karo waxa loo arki karaya ayaa la artificial intelligence.
Israa'iil waxaa la sheegay inay u darban tahay islamarkaana isku diyaarinayso dagaal. Waa barnaamijkani dhacdooyinkan dareerinayo wararka marba kusoo dhacaya warqabadka. Israa'iil iyo Xisbullah waxaa la sheegay inay dagaalka u diyaar garoobeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dagaalku u egeen marmar ka dambaysa mid sii badanaya. General Kenneth McKenzie, taliyihii ciidanka qalabka side ee bariga dhexe dalka Maraykanka, ayaa ku tilmaamay inaan la joojin karin dagaalkaasi, Maraykankuna uu noqon doono mid uu dhibaato kale ku noqoto. Xisbullah iyo Xasan Nasrallah hogaamiyahoodu waxa ay istiraatiijiyadda ay qaadan doonaan markay u baahan yihiin, ayuu yidhi janankan howlgabka hadeerto, isagoo la hadlayay TV-ga Al Carabiya. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in la aqoonsado in dagaalka Israa'iil uusan dhammaan, xataa haddii Xamaas la joojiyo, islamarkaana la kala nasi doono." Waxa uu sheegay inuu arki doono dhowaan dagaalo aad u waaweyn. Isagoo ka hadlayay arrimo dhowra ayuu wuxuu sheegay inay dhibaato aad u weyn ay kusoo socoto Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in durbaba ay bilowdeen isxaqiijinta goobayaasha la duqee doono. Dhowr goobood ayaa la sheegay in weerar weer celis uu ka bilowday dhowaan markii diyaaradda ay kasoo riday Xisbullah ururka Israa'iil. Ciidamada ama kooxda Israa'iil ayaa la sheegay in dagaalku uu sii bilowday. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in dhowr deegaan ay weerartay islamarkaana ay duqeysay saacadihii hore ee saalisadii iyo sidoo kale saacadihii dambe ee galabnimadii, waxayna ku sheegtay in goobahaasi ay yihiin kuwa istaraatiijiga ah ee ay doonayso inay ka fogeyso xubnaha ururka Xisbullahi. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dhowrka deegaan ee dagaalada lagu qaaday iyo weerarkii weerar celiska aysan ahayn kuwo markaasi dagaal furana, laakiinse loogu diyaar garoobaya dagaalka furan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen haddii dagaalkaasi furan ay dhinacyadu wada aadaan inay Israa'iil ugu sii kacayso burbur dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta taban ee ku imaan doonta dalkooda. Waxaa la sheegay dhowr jeer inay Iiraan kula talisay Xisbullah inaysan dagaalka hadeerta aysan bilaabin, laakiin u sugto xilliga ay ku dhufato muhiimka uu u yahay. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka cala dhinaca darasada qiimaha badan. Haatana Sacuudi Carabiya, dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay ku dhawaaqeen digniin ay u soo saareen dadka xujaajta. Haddaad tahay xaaji sanadkan xajinaya, Soomaalida muslimiinta halkaasi tegaysa dabcan ay daawanaysa, waa inaad niyadda ku haysaan qodobadan talooyinka ay soo saareen. Waxay horta sheegeen in halis aad u weyn oo dhimasho ah ay ka imaan karto hiidka ama kulaylka iyo uumiga ka dhala doona halkaas. Uumi iyo kulayl qorax wata, uumiga ayaana keeni kara dhimasho iyo neefqabato haddii aadan tallaabooyin waxtar leh aadan qaadin, ayay tiri waaxda dhinaca maamulka xajka. Horta waaxda the Saudi National Center for Meteorology, waaxda dhinaca cimilooyinka u qaabilsan, ayaa sheegtay in xajka oo bilaabo doona maalinta, ayay yidhahdeen, Jimcaha haddii Alla idmo, si rasmiya kick offka u noqdo, inay muslimiintu ay mid niyadda ku hayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha xajka ee dalkaasi, Maxamed Al Cabdulaali, ayaa waxa uu sheegay in la filayo in ay tani noqoto halis aad u weyn. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii dhowaay oo dhan. 44 Celsius ayuu halbeeg digriigu noqon doonaa, wuxuuna ugu yaraan 2 digriid ku dhowaad ka sarreeya kuwii hore oo dhan, iyagoo ku tilmaamay in magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Munawara labaduba ay noqon doonaan kuwo ay aad cimiladu u kulushahay. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxay soo saartay halbeegga wax loo yaqaano talooyinka. Waxay leeyahay waa inay raacaan talooyinka wasaaradda caafimaadka, ayuu yihi Cabdilaali. Cabdilaali waxa uu yiri wasaaradda caafimaadka waxay faraysaa qodobadan soo socda. Marka u horeysa, waa inaad ka fogaataa, ayuu yidhi, inta karaankaaga qoraxda oo aad samaysaa dhowr tallaabo. Kow, dallad soo qaado. Marka koobaadna wuxuu yidhi qoraxda iyo adigu iswaafaqina, qoraxda inaad iswaafaqdaan iska ilaaliya, oo iska ilaali macnaha inaad qoraxda aad isku dhigto. Ta labaad, waa inaad cabtaa biyo kugu filan oo ah biyaha ugu badan ee cabbi karayso oo aad qaadataa. Ta saddexaadna waa inaad nasataa xilliyada u dhexeeya xilliyada cibaadada ee markaasi gudashada, ayuu yidhi. Ta afraadna waa inaad iska ilaalisaa daalka faraha badan. Ta afraadna waa inaad iska ilaalisaa, buu yidhi, meesha dadku ku badan yahay ee ay ka jirto waxa heat stresska. Tusaale ahaan, dad baad dhex gasho, dhex qaaday, dad adoo mawjadada ka leexa kara oo heli kara meel yara bannaan oo uumi aan lahayn, ama waxa loo yaqaano, I mean, dadku inay dee kugu oxygen dadku intay isku sii dhacdo kulka ay sii xoojiso aan lahayn, ayay yidhahdeen, ka fogow. Waxaa kaloo uu sheegay in talooyinka caafimaadka goobaha la dhigay oo dhan aad weydiiso. Dowladda Sacuudiga ayaase loogu baaqay in ay samayso tallaabooyin waxtar leh, gaar ahaan maalinta Yoomal Carafa ee xadda oo dadku ay taagan yihiin banka Carafa. Ayaa la filaya in dowladda Sacuudiga ay qaado tallaabooyin aad u waaweyn oo ay ka mid tahay inay duuliso diyaaradaheeda ugu badan ee aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha leh, oo ay dadka ay ku qarqiso markaasi biyo oy dusha kaga saydhiso, si markaasi ay ugu soo dayso xoogaa qaboojiye ah, xilligaas oo la filayo dadku in ay ku khasban yihiin inay banka taagnaadaan si ay u gutaan mid ka mid ah waajibaadka ugu culculus iyo ducada la yaab kale. Maalintaasi waa maalinta Allah Raxmaanka ah uu soo dhowaado, islamarkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muslimiinta halkaa joogta uu camalkooda ka aqbalo. Annagana noo soo duceeya walaalaha muslimiinta halkaasi ka aqbalay in Ilaahay na siiyo jannadiisa iyo weliba wanaagga Soomaaliyana bal loo soo duceeyo. Anigu waxaan idhahdaa ka qusanina Soomaaliya. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin walba Soomaaliya markaa xajka tago soo duceeya, nin kamid a dadka asxaabtayda ah oo xajka sanad walba inta badan taga. Laakiinse waxaan ku yidhi ha ka quusan, walaa taqnadu min raxmatillah, Ilahay raxmadiisa lagama quusto, waayo waxaa laga yaabaa ducadaas intay inoo aruurto hal mar in isa Ilaahay noogu soo daayo oo dowladdu hagaagto oo dhulku barwaaqo noqdo oo nabaddu hagaagto, Soomaalidu isjeclaato oo kaydka moogta ducada Ilaahay meel laan ma dhacdo, gaar ahaan tan xujaajta. Iyadoo ay taasi jirto, dhinaca kale waxaa la sheegay in cimilada kulaylka adduunka oo dhan ay noqon doonto sanadkan kii ugu daran. Warbixin ay soo saartay waaxda the European Commission for Copernicus Climate Change Service waxay sheegtay in adduunka sanadkan xagaaga uu xagaaga ugu kululaa uu noqon doono gobay. Dhibaatooyinka haddaba ciqaabaadka aadanahu uu mudanayo waa taan dhowr jeer idinku idhi, waa wax ka socda dhinaca dadka oo ayagu ay sameeyaan, the man-made problem wax la yidhaha jira, ama maarata starvationka oo kale, so gaajaysiinta dadka reer Lubnaan, reer Sudan. Runtii warbixinaha noocaas oo kale markaad akhrido, cibro weyn baa kuu kordhaysa. Dulmigaas meel la-aan ma noqonayo. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP waxay sheegtay in dadka reer Sudan ay bilaabeen inay dhirta iyo caleenta cunaan. Waxaa la yidhi Soomaaliya arrintaas ka dhacday sanadkii 1992-kii baa la yidhi. Marka meel la-aan miyay dhacaysaa arrintaas? Meel la-aan ma dhicin. Inaga wixii rafaad ina maray iyo wixii ina maray iyo dadkii dulmiga ka qayb qaatay intoodii badneed iyagii qoysaskoodii waa rogmadeen baa. Ma meel la-aan ma dhacayso. Haatan hay-addu waxay sheegtay, waad ogtihiin dalkaasi 100,000 oo askari ayay hub isugu dhiibtay iyo rasaas iyo lacag oo tir ordays dila, iyaguna waa yeeleen. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxay ku tilmaantay hay-adda caafimaadka adduunka, iyadoo dee siyaasad kama hadal, laakiin waxay tiri waa man-made starvation, waa qof baa sameeyey bay yidhahdeen moogta. Wax dabiiciya maaha. Wax dabiiciga waxaa loo yaqaanaa, tusaale ahaan arrintaa hadda cimilada laga hadlayo leeyahay dadka halisay ku jiraan, waxaa loo yaqaanaa daadad rogmaday oo aysan dowladdu waxba ka qaban karin ama markaasi aysan markaasi iyadu joojin karin. Waxaa loo yaqaanaa inay dowladdu wax karaankeeda intay qabatay. Wixii nagu dhacay 1975 kii oo kale, gaajadii Soomaaliya ka dhacday 1975, abaartii ka dhacday. Laakiin maxaa dhacay? Dowladdu way dadaashay. Dadkii oo dhan ayaa inta lasoo guray oo lasoo diyaarado lagu soo qaaday ayaa la keenay dhulkii kale barwaaqada lahaa ee waddankeena markaasi ladnaa ee roobku ka jiray, waa uun lasoo hayaamiyey. Kolka WFP waxay sheegtay in dadka ay qaar duurka galeen oo duurka wareegayaan iyaga oo daala dhacaya, isla markaana ay cunayaan caleenta geedaha, cawska, isla markaana ay ku jiraan dadka cawska caruurtooda ku quudinaya, kuwo ku sumeeyey xitaa ay sun ka soo gaadhay ila dhirtii qaar baa suna. Ilaahayow ummadaada u kala garsoor intaan qiyaamaha la gaadhin. Amaanaal.